نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada Atarbiya Alislaamiya weeye. Fasalka waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu asaadisa, cutubkii lixaad. Addarsu alawal, cashirka koowaad, altajwiid. Tajwiidka ayaan ardayga cashirkaani ku diraaseynayna. Tajwiidka waa cilmi la xiriira Qur-aanka, sida tacriifkiisa aan ku qaadan doono darsigan. Intaan ku guda jirno, arday walba waxaa laga doonayaa inuu barto tajwiid maxaa la yidhaahdaa luqada Carabiga iyo istilaaxa culamada ay u bixiyeen tajwiid waa maxay, ahamiyadda uu leeyahay cilmiga tajwiidka iyo qaabka loo diraaseeyo, axkaamta cuudubileysiga iyo basmalada, axkaam alisticaadati walbasmala, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka Qur-aanka laga bilaabayo, qaabka loo bilaabi karo oo Qur-aanka kale iyo cashirkii loogu xiriirin karo, meeqa wajiyaa ku banaan, waan baran doonaa. Bisinkana sidoo kaleente waan baran doonaa, acuudi iyo bisinka markii laisku daro iyo suuradda marka lagula qabto iyo markii la istaagayo iyo meeqa wajiyaa banaan, maxaan banaanayn, waxyaabahaas ayaan ku qaadan doonaa. Qiraa'ada maraatibtay leedahay iyo laxniga Qur-aanka in la laxniyo, la qaldo, iyo noocyada u qeybsama iyo xukunka shareecadu ay ka qabto, waxaasoo idil ayaan darsigan ku qaadan doonaa ardayay. Nashaad, waxqabadka casharka lagu bilaabay. Iqra' suurata Alfaatixa, akhri suuradda Alfaatixa, akhri alxamdu amaama alfasli, fasalka hortiisa ka akhri, muraaciyan, adigoo ilaalinaya, axkaam atajwiid, axkaamta tajwiidka ee ku jirta suuraddan. Aan gudagalna marka tajwiidka iyo tacriifkiisa iyo sida uu oga hadlay buuggeenna. Tacriifu cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka tacriifkiisa iyo qeexidiisa. Altajwiidu luqatan altaxsiin walijaada, waa qurxin iyo hagaajin weeye. Isilaaxan waxa weeye ictaau kuli xarfin min xuruufi alqur'aani alkariimi xaqahu wa mustaxiqahu min alaxkaam. Xaraf kasta oo xuruufta Qur-aanka ka mid ah in la siiyo xaqa uu leeyahay iyo waxyaabaha uu mudan yahay oo axkaam ah. Haddii uu yahay madad, in xaqooda la siiyo, haddii uu yahay gunno, in xaqiisa la siiyo, haddii uu yahay idhaar, idqaam, haddii uu yahay makhrajkiisa, haddii uu yahay sifadiisa, wahaakada. Xaqu lxarfi, xarafka xaqiisa waxa weeye sifatuhu daatiya, tilmaantiisa shakhsiyeed uu ku tilmaaman yahay, allatii yatamayazu biha, uu kaga socan yahay, can gayrihi, xarfaha kaleet, kaljahri, sifada jahriga loo yaqaano, xarafkan jahri ku sameeya haddii lagu yihahdo, washidda walgunna, waxyaabaha sifooyinkaas weeyaan, ama sifooyinkii didiga lahay ha noqdo ama kuwaan didka lahayn ha noqdo. Mustaxiqu lxarfi, xarafka, icطaau kuli xarfin xaqahu wa mustaxiqahu, watii lagu yihi xaqahu waa sheegnay, wa mustaxiqahu. Mustaxiqu lxarfi waxa weeye sifaatuhu alcardiya, tilmaamaha iyo astaamihiisa usoo banbaxaysa oo marna xarafkii kasoo muuqanaysa oo mar kale intee aanan ka muuqanaynin, sifaadka isbedbedelo weeyaan. Kal idhaari, sida xarafka ma la idhaarinayaa, aw alidqaam, mise waa la idqaaminayaa, waltarqiiq waltafkhiim, marka lagu dhawaaqayo si jilcin oo yar a loogu dhawaaqaya ama waa la tafkhiimina, waa la weyneynaa, wahaakada, raadi iyo daadka iyo xuruufii lamidkaha. Marka mustaxiqu lxarfi sifaatkaas weeyaan. Xukmu cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka xukunkiisa waa maxay? Alcilmu bihi, in la barto, faradu kifaayatin, waxa weeye faradu kifaaya. Faradu kifaaya waxaa loola jeedaa farad dadka qaar haddii ay u istaagaan, dadka kaleento uu xukunka ka dhacayo, oo haddii laakiin loo wada istaagi waayo la wada dambaabayo. Waalcamalu bihi, in lagu dhaqmana, faradu caynin, waa faradu cayn calaa kuli man yuriidu an yaqra'a shaya min alqur'aan alkariim, qof kasta oo doonayo inuu wax Qur-aanka ka mid akhriyo, min muslimin wa muslima, rag ha noqdo ama gabdho ha noqdo, dadka muslimiinta ah labi dhadigba, balaga xadda takliifi sharci, kuwaasoo gaaray xadkii kalifitaanka sharciga uu dadka wax ku kalifayay, xadkii qaangaarka macnaha. Waadicu cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka yaa dejiyey? Alaimatu alquraa fi casri taliif ayaa dejiyey.
A'imadii quraadii xilligii wax la alifayey nooleyd ayaa cilmigani dejisay, oo cilmi madax bannaan inuu noqdo iyaga ayaa ka shaqeeyey. Wadalika waxayna ahayd cindamaa goortii ikhtalata alcarabu bilcajam, carab iyo cajam markay isku dhex darmeen oo dadkii islaamka ahaa ay bateen, carab iyo cajam meel walba muslimiinta ay furteen bacda alfutuuxaat alislaamiya, furashooyinka islaamka ka gadaal. Wa dukhuuli taxriifi, iyo inuu soo galay taxriifkii iyo bedelkii cala lisaan alcarabi, luqadii carabeed, bidukhuuli alcajam fi lislaam, cajamta marka islaamka soo galeen, ilaan dadka cajamta intooda badan waxaa ku adag xarfaha carabiga qaarkood kicintooda, sida xa'da iyo caada iyo marka xuruuf badan ayay markay ku dhawaaqayeen xoogaa ka taxriifsantay, iyagana ku talagal maysan u sameynin, laakiin maadaama cajam ay yihiin oo afka carabiga xarfaha qaar aysan si toos ugu dhawaaqi karin, marka dadkaasi markay soo galeen ayay bilaabeen waixtiyaajihim, dadka ay u baahdeen liqira'ati alqur'aan alkariim, qur-aanka inay akhriyaan, oo dadkii qur-aanka akhriskiisana ay u baahan yihiin, luqadii carabigana luqadoodii ma aho, waa cajam. Markaasa culamada intay fikireen waxay yidhahdeen qur-aanka aan u dejino cilmiga tajwiidka. Ariiqatu akhdi cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka sideebaa loo qaataa, loo bartaa, qaabkee loo bartaa? Intaan xaaladood mid weeyaan: an yasmaca alaakhidu, kan cilmiga baranayo o qaadanayo inuu ka qaato, ka dhegeysto, min ashaykhi, sheekha, wahiya ariiqatu lmutaqadimiin, dadkii hore qaabka wax ku gudbin jireen wey. Ama waxaa kaloo lagu bartaa an yaqra'a alaakhidu, midka cilmigii baranaya oo qaadanayay inuu ku akhriyo fii xadrati sheekh, sheekhiyo joogo inuu fariisto oo sheekh uu ku dul akhriyo, sheekhina uu fasaxuu yidhaahdo meeshas ka sax, meeshas ka sax, markuu saxa kadibna uu fasaxu ijaazeeyey, wahuwa yasmacu lahu, isagoo maqlayo, wayusaxix, una tasxiixinayo. Walafdal, sida haboonna waxa weeye aljamcu bayna ariiqatayn, labada ariiq in la kulmiyo oo qofka sheekhina uu ka dhegeysto, isagana uu akhriyo, laga saxo, labada in laisku daro sida fadliga badan oo qofka haddii uu u barto tajwiidka uusan inta badan ka dhumi doonin, mar dambe dib uga lumeynin, waa sidaas. Thamaratu cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka miraha iyo faa'iidada laga helo waa maxay? Waa sawnu lisaani, carabka in laga ilaaliyo, can ilaxni, in laxni laga ilaaliyo, khalad laga ilaaliyo, athnaa qira'ati alqur'aan alkariim, qur-aanka marka la akhrinayo. Fadlu cilmi tajwiidi wa faa'idatih, cilmi tajwiidka fadligiisa waa maxay, faa'iidadiisana waa maxay? Fadluhu waxa weeye huwa min ashraf alculuum, culuumta kuwa ugu sharafta badan wey, litacaluqi bikitaab illahi tacala, maadaama kitaabka alle uu ku xiriiro. Faa'idatuhu, faa'iidada uu leeyahay cilmiga tajwiidka waxa weeye alfawzu, in lagu guuleysto, bisacaadati daarayn, labada daarood inuu qofka liibaano, adduunya aakhiraba inuu faa'iido ku gaaro haddii uu barto cilmigan. Allaxnu fi lqur'aan alkariim, qur-aanka marka la joogo laxni maxaa la yihahdaa? Tacriifuhu, tacriifkiisa waxa allaxnu fi lqur'aan alkariim huwa alkhata'u, waa khalad, iyo walmaylu, ka leexasho, can sawaab, sidii toosneed inaad ka leexad. Bimacnaa waxaa loola jeedaa lafdigii qur-aanka ama kelmaddii in si kale aad u akhriso, ama xarakadii aad qaladid, shaqalkii ama makhaarijtii, makhrijka xarafka aad khaladid, ama sifaadkiisii wax kamid ah khaladid, waxyaabahaas weeyaan. Aqsaamu laxni, laxniga mise u qaybsamaa? Khata'un jaliy iyo khata'un khafiy uu qaybsamaa. Khata'un jaliy ay khata'un daahir, khalad muuqda, wahuwa ibdaalu xarfin bixarfin, waa xaraf xaraf lagu bedelo, mithlu ibdaali taa'i daalan, ta'di in qofka uu daal ka dhigo, tatbacuha araadifa, meesha aheed in taadi uu daal ka dhigo, tatbacuha uu yidhah, dad badanna sidaas way ka noqotaa, tatbacuha araadifa aa loo baahan yahay. Aw ilxaa'i caynan, ama xaadi inay cayn ka noqoto, fasfax canhum, xaadaasi caynkaasi, ama in laba cayn uu ka dhigo, ama sidaasoo kale dadka qaar inay sidaasi ka noqoto, waa khalad muuqdoo la wada arki kara. Marka aw xarakatin bixarakatin, ama xarako uu xarako kale ku bedela, mithlu dami taa'i ancamta calayhim, ta'daas ancamta ku jirto inuu godo, ay ka godmato oo ancamtu ay ka noqoto, waa khata. Marka wa xukmu hada laxn, laxnigaani anahu xaraamun, waa xaraam, waya'himu alqaari'u bificlihi, midka akrinayana inuu sameeyo sidaas, qofka qur-aanka akrinaya wuu ku dambaabayaa, dembi ayaa kasoo gaarayo, halis waayo, inuu qofka iska saxa ayaa loo baahan yahay. Khata'un khafiy, khalad qarsoon oo qofka u dhuumanaya ayaa jirta, huwa alkhata'u aladii yalxaqu bilalfaadi duuna almacna, waa khata'a lafdiga ku dhaca oo micnaha aanan bedeleyn, lafdiga ayaa khata ahaan khaldan laakiin micnihii isma bedelayo. Mithl, sida tarki lquna, qunada inuu ka tago, walidqaam, idqaamki inuu ka tago, waliqlaab, iqlaabki inuu ka tago, naxwi dalik. Qaala Ibnu Ljazari raximah llah fi matni ljazariya, Imaamu Ljazari matniga jazariyada markuu sameynayay hadaladiisa waxaa ka mid ahayd: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala.
Wuxuu oranayaa sheekha: walakhdu bitajwiidi, tajwiidka in la qaato la barto, xatmun laazimun, waa arrin waajib ah oo laga maarmaan ah. Man lam yujawid alqur'aana, qur-aanka qofkan tajwiidin, aathimu, wuu dambaabayaa. Liannahu bihi ilaahu anzala, Ilaahay ayaa sidaas kusoo dejiyey oo sidaas in loo akhriyo soo amray. Wahaakada minhu ilayna wasala, sidaas ayuuna nagu soo gaarayo. Nabigeeni sal slam, Allah subxana wa tacaala markuu soo dejiyey, Jibriil ayuu usoo dhiibay, Nebi Maxamed ayuu ku dul akhriyay, Nebi Maxamed saxaabada ayuu ku akhriyay, saxaabada taabiciinta ku akhriyeen, ilaa inagu naga soo gaaro. Marka tajwiidka waa sidaas. Wa huwa ayضa xilyatu tilaawa wa ziinat aladaa'i walqiraa'a, waana akhrinta sida uu ku qurxan yahay qur-aanka. Inaad caada iska akhrisid ina aladiina aamanuu camilu saalixaat inaad iska dhahdid iyo inaad tajwiid ku akhrisid way kala qurux badan tahay. Wa ziinat aladaa'i walqiraa'a, adaha gudashada xarfahaasi iyo akhrinta qur-aanka iyo akhrintiisaba intaba waxa qurxiya waa tajwiidka. Wahuwa ictaau lxuruufi xaqaha min sifatin laha wa mustaxiqiha, waana xaraf kasta xaqiisa in la siiyo oo sifada uu leeyahay la siiyo iyo wixii kale uu mudan yahay sifaadka cardiga ahaa in la siiyo. Xarafka midqaamuu leeyahay, midhaaruu leeyahay, wahaakada, ma tarqiiquu leeyahay, ma tafkhiimuu leeyahay. Waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi kamithlihi, xaraf kasta mid kastana in asalkiisa loo celiyo weeye, lafdi kastana isagoo kaleente meeshaad ku aragtid isku mid, wixii lafdigaas u dhigmo isku sidaas ayaa loogu dhawaaqayaa ama isku xukunkaas ayay qaadanayaan. Mukamilan min gayri ma takalufi bilutfi wanutqi bilaa tacasufi, isagoo dhammaystirayo iyadoo takaluf la-aan qofka inuu dhammaystiro oo xaraf walba sidii ku dhameeyo ayaa loo baahan yahay, si turid ku jirto, tartiibsi iyo in loogu dhawaaqo xarafka si aan qasab ahayn, dirqi. Marka tajwiid marka la sheegay, dadka badankii waxay maleeyaan in sanqada la istirtiraayo oo cod aan lalahayn la iska keenayo oo axkaamtii markaasi xarfihii dhawaqooda ay dadka jebinayaan. Maaha sidaas. Marka tajwiidka waa cilmi la barto, wax takalluf iyo culays iyo gooniyo watane ma jirto. Waa axkaam un aad baranaysid, dhawaqana aad sidaas u ilaalinaysid. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Tajwiidkii la qaatay iyo in laga tago uma dhexayso waxaan ka ahayn qofka inuu tababaro afkiisa iyo carabkiisa, inuu tababaro, juhdi u bixiya, intaa keliya wey. Oo qofka hadduu mar tajwiidka barto wuxuu u akhrinayaa mar kasta sidaas tajwiidka. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaa waaye aniga fursaddaas ma hayo, kan ma hayo, tajwiid iyo jaanis ma hayo, wax bilaa macno waqtiga kaaga lumaa laba jeeraba. Marka waxaa laga rabaa qur-aanka inaad tajwiidka baratid oo sidii Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi iyo culamada lamidka ah ee quraada ee Soomaalida iyo caalamul islaami isugu jiro sidoo kaleenta inaad noqotid ayaa loo baahan yahay, oo carabka aad tababartid oo qur-aanka akhrintiisii aad qurxisid, adigana ajir aad ku heshid, dembi inaad ku gashana aad kaga fogaatid. Gaayatu cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka yoolka laga leeyahay waa sawnu lisaani, carabka laga ilaaliyo, can alkhata'i fi kitaab illah tacala, kitaabka Alleh inuu gaf ka gala in laga ilaaliyo. Taqsiim Ibnujazari liqaari lqur'aan, Ibnuljazari qofka qur-aanka akhrinayo intuu u qeybiyey. Qasama Ibnuljazari qaari alqur'aan ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood ayuu u qeybiyey Ibnuljazari dadka qur-aanka akhriya. Almuxsin alma'juur, mid qur-aanka akhrintiisa wanaajiyey oo ajirna helay, wahuwa aladii ya'ti bilqiraa'ati calaa wajhi almatluubi min sixati almakhaarij walmawaaqif, waa midka akhrinta qur-aanka la imaanaya sidii la rabay oo makhaarijta xaraf walba makhrajkii halkuu ka soo baxayo ayuu kala ilaalinayaa, oo uu kala yaqaanaa xarafka inuu carabka ka soo baxo, inuu bishimaha ka soo baxo, inuu dhuunta ka soo baxo, wahaakada uu kala yaqaanaa. Mawaaqifta iyo meelaha lagu joogsadana wuu yaqaanaa, oo meel haddii lagu joogsado waxaa jirta qofka dembi ka soo gaaraysa. Marka halis waay meelaha istitnaa'aadka oo kale iyo waxa la midka ah, qofka inuu ka feejignaado, iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Almusii'u alaathim, ka labaad waxa weeye mid wax haleeyey oo dembina sidaas ku helay. Huwa waxa weeye man qadara, qofkii awoodo, fursad u helay, cala tasxiixi qiraa'atihi, aqrintiisa inuu iska saxo, bilafdi alcarabiyi saxiix, lafdiga carabiga saxda ah ee xarafkan dhawaqiisa inuu saxo, laakinahu tamaada fi qiraa'atihi alfaasida, laakiin wuxuu isaga sii dhex jiray aqrintiisa khaldaneed, istibdaadan, isagoo santaagayo, madax taagayo, ow itikaalan, ama isagoo cuskanayo oo talo saartay, calaa maa alifahu min xifdihi, markii hore sida u bartay, oo wuxuu leeyahay tajwiid iyo qur-aan la jijibiyey iyo waxaasi ma rabo. Kan saddexaad waxa weeye almacduur, qof loo cudur daarayo. Mid waa mid ajir helayo oo wanaajiyey, midna waa mid xumaan sameeyey, gaabis oo dambaabay, midna waa mid cudurdaar leh. Huwa man kaana laa yutaawicu lisaanuhu, waa qofka carabkiisa uu sidaasi marnaba iska bedeli karin, ow laa yajidu, ama aan helaynin, man yahdiihi, Qof hanuuniyo oo Qur-aanka tajwiidka baro, carabiyan kaana ama cajamiyan, qofkuu raba ha noqdee. Marka qofkaas isagana waa loo cudurdaarayaa intuu fursad ka helay, laakiin fursad markuu helo, fursaddaas hadduu iska baylihiyo oo iska dayaco, cudurdaar ma yeelanayo. Maraatib alqiraa'a, akhrinta maraatibta ay leedahay. Qur-aanka in la akhriyo martabooyin kala gedisan ay leedahay. Kow, altartiil. Martabada waxaa la yihahdaa tartiilin, tartiib in Qur-aanka loo akhriyo. Wa huwa alqiraa'atu bitu'ada, waa in Qur-aanka loo akhriyo si degan, wadmi'naanin, xasiloon, maca tadaburi almacaani, micnihii xarfaha iyo Qur-aanka la akhrinayo, kalimaadkii iyo aayadihii iyadoo lagu tadaburayo, muracaati alaxkaam, axkaam tajwiidkana la ilaalinayo. Alxadr, marxaladda xadriga ama boobsi, qaab carabka la yar fududaynayo, la boobsiinayo. Huwa alisraacu fi lqiraa'a, waa in akhrinta la boobsiiyo, maca muracaati alaxkaam, iyadoo axkaamta la ilaalinayo, laakiin carabka laska fududeeyo. Marxalatu tadwiir, marxalada saddexaad, huwa martabatu wusta, waa marxalad u dhexayso bayna tartiil walxadr, in tartiib loo akhriyo, la jiijiido, lakala dhigdhigo, iyo in la boobsiiyo oo la dareeriyo ayay udhexaysa, maca muraacaati alaxkaam, iyadoo axkaamta ilaalinayo. Altaxqiiq, marxaladda afraad waa taxqiijin. Wahuwa akharu itmi'naana min atartiil, waa isaga ayaa inta badan tartiilka kaga badan xagga xasiloonida iyo sugnaanta. Wahiya alatii yuqra'u biha fi maqaami atacliim, waa marka dadka la barayo midda lagu akhriyo oo dadka tartiib loogu sii kala dhigo. Tartiil ayay kasii xageysaayo dadka marka la barayo sida loogu kala dhigdhigo. Afartaas marxalad qofka Qur-aanka akhrinaya afartaas kama dhex baxayo. Laa shaka, wuxuuna shaka ku jira, ana jamiica maraatib alqira'ati saxiixatun, maraatibtaasi dhammaantood inay sax tahay oo la ogol yahay, maadaama annahu qad tawafara lilqaari'i shartu muraacati alaxkaam. Marba haddii uu qofkii qaariga Qur-aanka akhrinayay uu helay fursad ah shardigii axkaamta ilaalinteeda, maadaama uu suurto gashay. Walaakin martabata tartiili, martabada tartiisha oo in la tartiibiya, hiya afdalu maraatibi, maraatibta midda ugu fadliga badan weeye, duuna ihmaali maraatib alukhra, iyadoo aan la hilmaameynin maraatibta kaleenta, aw inaqsi min ahamiyatiha. Martabada ugu fadliga badan waa midda tartiilka Qur-aanka, in qaab tartiil degan in loo akhriyo. Sababtan waxay tahay maraatibta kale ayadoon la hilmaameynin oo muhiimadda ay leedahayna aan la nusqaamineynin oo la yasaynin. Sababta u tahayna waa kana marka: wadalika linuzuuli amri biha min asama, samada waxaa ka soo degay in la amray Qur-aanka tartiil in loo akhriyo. Faqad amara Allahu tacala nabiy Maxamed sal slam, alle wuxuu amray nabigiisa Maxamed in sidaasi uu akhriyo. Qaala tacala, alle wuxuu yihi: warattil ilqur'aana tartiila, Qur-aanka u akhri si tartiil ah oo degan u akhri. Xukmu listicaada, cuudubileysiga xukunkeeda. Isticaadada ama cuudubileysiga Qur-aanka marka la akhrinayo waa lis amray. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajiim ayuu alle yidhi. Marka isticaadadaasi sunnatun mustaxaba, waa sunno la jeclaystay oo fadli badan. Qofka haddii uu ka tagan wax dembi ma soo gaaray, laakiin waa sunno diinteena ajar badan looga helay qofka haddii leeyahay. Wahiya matluubatun, waa la isfaray, cinda tilaawati alqur'aan alkariim, xilliga Qur-aanka la akhrinayana waa la is amrayo, dadka waa la faray, cala aruqmi min annaha laysat minhu, inkastoo Qur-aanka aysan ka mid ahayn. Axwaal isticaada, noocyadii u kala baxda. Marka qofka markuu Qur-aan akhrin rabo oo acuudu billahi uu ka bilaabi rabo, meeqa xaaladood ayuu samayn karaa oo mari karaa? Axwaaluhu arbacun wa afar. Xaalataani yujharu bihima fiihima, laba xaalad oo lala jahrayo iyo laba xaalad oo la siraysanayo. Labada lala jahrayo waxa weeye fii maqaami tacliim, dad markaad baraysid waa inaad dad ku tarbiysa laga rabaa, acuudu billah kor aad u qaad, iyo fi lmaxaafil, xilliyada xafladaha. Laba xaaladoodna waa la siraysan karaa, wahuma fi salaad, salaad markaad ku jirtid wey, salaad markaad tukanaysid, faatixadii aad ku tukanaysid ama suurad kale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tirahdid waa siraysatid. Fi lqira'ati cala infiraad, iyo markaa keligaa iska akhrisanaysidna waa siraysan kartaa, waana korna waad u qaadi kartaa. Xukmu lbasmalati wa awjiha, bisimka iyo wejiyada ku banaan isagana aan u imaano. Tatacayanu albasmalatu fi bidaayati kuli suuratin maa cadaa bara'a. Bisin kasto, bisimada marka la bilaabayo suurad kasta bilowgeeda, bisinka marka la akhrinayo waajib ayay noqonaysaa, marka laga reebo suuratu baraa, suuratu tawba marka laga reebo, liannaha nazalat bixaddi sayf, iyadu sayf iyo dagaal iyo qitaal iyo jihaad ay ka hadlaysaa, sidaas ayaa bisinkii Alla subxaana wa tacaala ooga soo reebay. Aw liannaha, ama haddii kaleente sababta aan bisinka loo akhrin waxa weye liannaha imtidaadun, waxay xoojinaysaa, dhamaystir ay sii raacsan tahay lisuurati Alanfaal, suurat Alanfaal qayb ka tirsan way culamada qaarna way yirahdaan. Marka sidaas ayaa iyada bisinka looga tagay. Albasmalatu bayna suuratayn, labada suurad dhexdooda bisinka sida loo akhriyo. Albasmalatu bayna suuratayn laha halaathatu awjuh, saddex weji ayay leedahay. Cinda Xafsin, qiraa'ada Xafs marka la joogo, wahiya waxay kala tahay, waa qiraa'ada Soomaalida hadda ay u badan yihiin Soomaalida, Xafsin can Caasim iyo riwaayadda Duuri can iyo Abi Camri Duuri riwaayadiisa ama qiraa'adiisa. Marka sidee baa loo akrinaya? Waa kana alwajhu alawal, bisinka laba suurad dhexdooda markaad soo gaartid, Saddex siyaabood ayaa kuu banaan, midna waa la diidaya. Alwajhu alawal, wejiga koowaad waxa way qadcu aljamiic, dhammaan inaa kala jartid, ay qadcu aakhiri suurati can albasmalati, suuradda aakhirkeeda oo laga jaro bisinka, oo suuradda aakhirkeeda intaad ku joogsatid neefsatid, bisinkana aad jirtid, wa qadcu albasmalati, bisinka haddana aad ka goysid, can awali suura, suuradda kale awalkeeda. Mithaal ay wax walba ku caddaadaan waxaa kamid mithaalkiisa qowluhu tacala, alla wuxuu yidhi: anta mawlaana, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waad istaagaysaa, uma taqif, waad neefsanaysaa, uma taquul, waxaad leedahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma taqif, waa istaagaysaa haddana waad neefsani. Uma tabda'u biawali suurati Ali Cimraan, kadib suurata Ali Cimraan ayaad bilaabanaysaa tusaale ahaan, ama suuradda kale, laba suuradoo kale haddaad markaas akhrinaysa. Wejigaas waa bannaan tahay. Alwajhu thani, wejiga labaad, qadcu alawali wa waslu thani bithalith. Kan koobaad inaad iska goyso suuradda aakhirkeeda, inaad iska reebtid, bisinkii iyo suuraddiina aad isku dartid, ay qadcu aakhiri suurati can basmala, suuradda aakhirkeeda aad bisinka ka goynaysaa, wa waslu basmalati biawali suura, bisinkana suuradda awalkeeda ayaad ku xiriirinaysaa. Mithaalu dalik qowluhu tacaala: anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Uma taqif, waa istaagaysaa, uma taquul, haddana waxaa leedahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, suurata Ali Cimraan, adoon joogsanin intaasaa isku xiriirinaysa. Marka saasna way bannaantah. Alwajhu thalith, wejiga saddexaadoo bannaan, waslu ljamiic, dhammaan inaad isku xiriirisid, ee waslu aakhiri suurati bilbasmalati biawali suura, suuradda aakhirkeeda inaad bisin ku xiriirsid, suuradda kale bilowgeeda kusii xiriirsid. Tusaale, suuratu Baqara, suuratu Ali Cimraan tusaale usoo qaadanay, dhammaadka Baqara iyo bilowga Ali Cimraan. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. Sidaas inaad isugu xiriirisid, ama suurad kale tan keliya shardi maa, tusaale un weeyaan. في جيدها حبل من مسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، inaad tirahdid. Alwajhu lmamnuuc, weji aan banaanaynaa jirta marka, wahuwa wasl awal bithani, waa kan koowaad iyo ka labaad inaad isku xiriirisid, aakhirkii suuradda iyo bisinka inaad isku xiriirisid, wa qadci thalith, suuradda kale bilowgeedina kii saddexaadna aad ka jartid ood meesha ku ekaysid. Taquul, waxaa leedahay inaad tirahdid weeye: أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم تقف، istaagt, saas lama ogolo. ثم تقرأ, haddana akhrisid alif laam miim. Marka bisinka aayad suuraddaas kale ka tirsan inay tahay ayaa loo malaynaya markaas. Marka sidaas lama ogolo, fahada mamnuuc, taas waa mamnuuc. Awjuh listicaadati maca albasmala, acuudu billaahi iyo bisinka marka laisla akrin rabo sidee baa wejiyadee la maraa? Lilisticaadati maca albasmalati cinda awali kuli suuratin cada suurati Baraa arbacata awjuh. Suuratu Baraa marka laga reebo, suurad kasta bilowgeeda acuudu billahi iyo bismi illaahi raxmaan raxiim marka lasku qabanayo, marka la akhrinayo, afar weji ayaa la mari karaa. Alwajhu alawal, wejiga koowaad waxa wey qadcu ljamiic, dhammaan inaad kala goysid, ay qadcu listicaadati can albasmalati can awali suura. Acuudu billaahi waxaa waaye gooni aad u akrin, waa neefsani. Bismi illaahi araxmaan raxiim waad joogsani, suuradda markaas aad bilaabi rabtid. Tusaale waa kana: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, waa joogsatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waad joogsatay. Idaa jaaa nasru llahi walfatx, waad joogsatay. Saddexda waad kala gogoysa, waa banaanta. Alwajhu thani, wejiga labaad, qadcu lawali wa waslu thani bithalith. Kan koowaad inaad ku neefsatid ood ku istaagtid, labada kalena isku xirtid, bisinka iyo suuradda isku xirtid. Tusaale haakada waa kana: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, uma taqif, aa istaagtid. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, idaa jaaa nasru llahi walfatx. Bisinkii iyo suuradda aad bilaabi rabtay aad isku xiriirisay, acuuduna gooni ayaad u hakis, way banaanta. Alwajhu thalith, wejiga saddexaad, waslu alawali bithani wa qadcu thalith. Acuudu iyo bismi illah inaa israacisid, kan saddexaadna aad goysid. Alisticaada albasmala israacinaysaa, suuraddana keligeeda hal neef bilowgeeda aad ku bilaabanaysaa. Tusaale waa kana: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم تقف، aad joogsid. ثم تقرأ، aad akhrisid: إذا جاء نصر الله والفتح. Wejiga saddexaad. الوجه الرابع وصل الجميع، dhammaan inaad isku xiriirisid haakada. Alisticaada walbasmala waa awal suura, acuudu billahi min shaitan rajim, bismi llahi raxmaan raxiim, iyo suuradda aad bilaabi rabto waad soo raacinaysaa. Waa kana tusaalihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح. Sidaasna way bannaan tahay ardayay. Fa hadihi alawjuh alarbac jaa'izatun, afar tawjiib way bannaan tahay cinda awali kulli suura, suurad kasta markaad bilaabi rabtid adoo qur akhrisanayo oo acuudu bismillah inaad kusoo dari rabtid, sidaasaad u akhrisan kartaa afarta midkaa rabtid, maa cadaa awala suurati baraa, laakiin suuratu baraa bisin ma laha ayada, lianna laa basmalata fi awaliha, bilowgeeda bisin ma laha, marka ayada waa laga reebaya. Altaqwiim, arday wax isla soo gaarna marka weydiimiya cashirka, ka jawaab su-aalahan soo socda. Kow, ma huwa tajwiid luqatan waistilaaxan? Tajwiid maxaa la yihahdaa luqada carabiga iyo istilaaxan? اثنين، ما حكم تعلم علم التجويد؟ علم التجويد barashadiisa xukunkeeda waa maxay? ثلاثة، من هو واضع علم التجويد وما ثمرة علم التجويد؟ Cilmi tajwiid ninka dejiyey waa kee? Yaa dejiyey cilmigaasi? Mirayaalka iyo faa'iidooyinka laga helayana waa maxay? أربعة، su-aasha afraad, udkur taqsiima ibn aljazari liqaari alqur'aan. Qofka qur-aanka akhrinaya Ibn aljazari imisa ayuu u qeybiyey? Saddexuu u qeybiyey, saddexdii kala xasuus. Khamsa, udkur ariiqata akhdi cilmi tajwiid. Cilmi tajwiid qaabkee loo akhrinayaa, qaabkee loo qaadanayaa, ariiqadii sheeg. Laba siyaabood ayaa jirtay iyo si saddexaad oo labadoo laisku daray ah. Asu'aalu saadis, carif ilaxna. Laxni maxaa la yihahdaa? Qeex. Wadkur aqsaamahu, noocyadiisa sheeg. Wa xukmu kulli qismin, qismi kastana xukunkiisa sheeg. Sabca, udkur axwaal isticaada, isticaadada xaaladaheeda kala sheeg. Thamaaniya, udkur axkaam albasmalati bayna suuratayn, labada suurad basmalada udhexeysa la akhrinayo axkaamteeda waa maxay? Wadkur alwajh almamnuuc, halka weji ee la mamnuucayna sheeg. Afar weji waaye, afartooda kale sheeg. Arbaca weeye. Wadkur sheeg alwajh almamnuuc, wejiga laska reebay sheeg. Udkur awjuha alisticaadati maca albasmala. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo bismi illah araxmaan araxiim. Qofka israacin rabo oo qur-aan akhris bilaabi rabo, wejiyadii kala sheeg, imisaa weji ayaa ku jirta meesha. Nashaad, nashaadka cashirka lagu soo gabagabeynaya arday waxa weye qif, istaag ayaa lagu yidhi, amaama alfasli, fasalka hortiisa. Waqra', akhri, suurat ashamsi bimartabati tartiil, martabada tartiilka ee ugu fadliga badneyd, martabadaas adoo ku akhrinayo fasalka hortiisa istaag, suuraddaas akhri ama suurad kaleent. Nihaayat dars, ardayay, darsigeeni aan kaga hadlayna tajwiidka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantiin, jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.